Waxaan rabaa dhowr qodob oo dardaarna inaan idhaahdo. Sidaa doctoorku sheegayey, xafidahu llah wa jazaahu llahu khayran, iyo culimadii ka horreysayba Ilahay ha barakeeyo, runtii dardaaran fiican bayna siiyeen. Caawa waa wada fadhinaa, qof walba geeridu meeshay usoo jirto Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaanu ku daba jira geeri. Marka dhowr qodob baan rabaa, waan qodobaynayaa hadalkayga oo dardaaran ah. Kow, waxaan ku dardaarmayaa calayka bilikhlaas, fainahu sirun baynaka wa bayna Allah. Wixii camale aad samaynayso ee cibaado ah ee Ilaahay ugu dhowaanayso ama adduun ahoo aad Ilaahay diintiisii khayrka u kaashanayso, daacadnimo iyo dar Ilaahay u samee. Adduunyo iyo ammaanteed iyo hantideed iyo magacahaynteeda waxba ha ku raadinin. Ikhlaasku iyo daacadnimadu waa sir qofka iyo rabbigii u dhexaysa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo nafteeda u sheegaya, camalka aynu samaynayno oo qof waloo ina ka mida uu samaynayo, Ilaahay dartii u samee, Ilaahay dartii u samee, cidna waxba ha kaga raadin. Ilaahay wuuna kaa aqbali, waana kuu barakayn, wuuna kuu badin, wuuna kugu jeclaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, waxaan dardaarmayaa sunnaha nebiga raaciddiisa inaad ku dadaashaan. Qofkii sunnaha nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka fogaadaa bidco iyo khuraafaad iyo qashin buu ka fogaanaya. Sunnaha nebiga, Ilaahay wuxuu yidhi: wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku la yimid ee khayr ah ayaa si kasta haddaan yeelno ma dhammayn karnaba. Marka qof kastoo ina ka mid ah, camalka aad samaynayso inta aadan samaynin waxaad iska fiirisaa: Ilaahay camalkan ma jideeyey? Rasuulkuna mana soo gaadhsiiyey? Kitaabka iyo sunnaha camalkan ma ku sugan yahay? Hadduu ku sugan yahay, ahlan wasahlan. Haddaanu ku sugnayn, ka carar. Inta bahal laga cararo iyo cadow ka carar. Taas waa dardaarankayga labaad oo sunnaha nebiga iyo raaciddiisa iyo ku dhaqankiisa. Dardaarankayga saddexaad aan dardaarmayo, qof waloo ina ka mida waa inuu xaqiijiyaa oo ka run sheegaa ujeeddadii Ilaahay kuu abuuray ee adduunkan kuu keenay. Ilahay adduunkan muxuu kuu keenay? Waa cibaado. Ma lagaa helay oo ma la timaadaa Ilaahay cibaadadii uu kaa rabay? Ilahay qof walba maqsad baa loo keenay meesha. Maqsadku waa cibaado. Ma tukataa shanta salaadood sidii Ilaahay rabay? Ma u tukataa mase saa rabtaad u tukataa adiga? Ma xilligaad rabtaad iska tukataa? Shanta salaadood ma tukataa? Masaajidka ma ku tukataa? Cibaadadii Qur'aanka ma akhrisaa? Wardiga ma la timaadaa? Sunnayaasha salaadaha faradka la socda ma tukataa? Duxada ma tukataa? Salaatuleylka ma tukataa? Dikriga Ilaahay ma badisaa? Addoon Ilaahay caabudo ma tahay? Adigaa isweydii, adaa jawaabi kara, adigaa jawaabi kara, adaa isog. Nina naftiisa loogama waroona. Waxaan ku dardaarmaya marka qof kastoo ina ka mid ihi gaarkiisa bal ha isu xilqaamo oo ha ka fekero ujeeddadii Ilaahay cibaadada ahayd ee kuu keenay ma haysaa mise ma haysa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Qodobkaas waa iga dardaaran. Qodobka xigay aan dardaarmayo, dadka muslimiinta ah, idinku muslimiin gaalba hadda la nooshiye, dadka muslimiinta ah afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga ha ka nabadgale. Ummadda muslimka a nabadgeli. Soo qof muslima ma tihid? Muslimka Ilaahay nabadgeli, afkaaga ka nabadgeli, carabkaagaas ka nabadgeli, gacantaada iyo lugtaada ka nabadgeli, naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda u nabadgeli muslimiinta. Haddaad dadka nabadgeliso, Ilaahay nabad buu ku siinaya adigana. Haddaad dadka dhibto, kuwa ku dhibaa Ilaahay kugu sallidaya. Kuwa gaalada aad la joogtaan nabadgeliyo, ha dulminina. Calankoodii iyo dalkoodii baa ku nooshihiin, sharcigoodii baad haysataan, way idin soo dhoweeyeen. Ha khiyaamaynina, ha dulminina. Mid idiin shaqeeya, mid ganacsi idinka dhexeeyo, mid aad deris tihiin, Ilahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Waxa ugu yar aad aynu samayno ma taqaanaa? Waxaan madow doqomo weeye baynu nidhahnaa. Adiga in lagu yidhahdo muslim madow oo doqonaatay ma rabtaa?
Maxaa u caayaysaa dadka adiga? Nabadgeliya dadkaas gaalada ah, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna kula dhaqma, sidaadu sheekhu ka sheekeynaya. Qodobkaa waa ku dardaarmaya. Qofka aan sidaa yeelin wuxuu xusuusan doonaa laba waqti. Noloshaada adduunkana waad kadeedmi doontaa, Ilahay hortii markaad tagtana amar baad arki doontaa. Qodobkaa waa ku dardaarmaya. Qodobka shanaad aan ku dardaarmayo, cid kastoo xaq kugu leh xaqeeda sii. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Aabbahaa xaq buu kugu leeyahay iyo hooyadaa xaqooda sii. Walaaladaa xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda sii. Qaraabada hooye iyo aabba ka soo jeeda xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda sii. Xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Carruurtaadu xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda sii. Derisku xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Qofkaa becmushtarka iyo ganacsiga tujaarada shuraaka ku tihiin xaq buu kugu leeyahay. Qofka masaajidka kugula tukada xaq buu kugu leeyahay. Kan waxbarashada xaq buu kugu leeyahay. Mid kasta xaqiisa sii, xaqiisa iska sii. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Haddaad cid walba xaqeeda siiso, cimri dheerna waad helaysaa, arsaaq waasicana waad helaysaa, nabadgelyana waa ku noolaanaysaa. Haddaad dadka xaqooda siin weydo, adna xaqaaga lagu siin maayo. Haddaad dadka ixtiraami weydo, adna lagu ixtiraami maayo. Taana waa iga dardaaran. Waxaan dardaarmayaa hore ninka aan reer lahayn oo hore u guurso, dhallinyaradu ha guursato. Qurbaha waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a qofku isagoo 30 jiru wiil yar isu haystaa inuu yahay. 30 jir way wiil yar buu isu haystaa. Bal adiga 100 markay xisaabtu tahay, 100 30 laga jaray maxaa haray? 70 soo maa? Ma wax yar baa 30 adiga? Yaa farahaaga taas waa imisa? Shan weeye. Tanna labada lugooda hoosena 20 soo maa? Farahaagii waa ka weynaatay, 30 baa jirtaaba. Bal xisaabi adigu, 20kii farood waa ka weynaatay, 30 jir baad. Guurso. Oo weli Soomaalidu waxay ku mahmaadeen reer hebel meel lama wada joogaan, warna iskuma seeganay dhahan Soomaalidu. Xoogaa xanta waxaa jirta meeshan qodbasirada ku badan baa la yidhi. Qodbasirada, qodbasiro Soomaali cid aan ahayn oo taqaanaa ma jirto, waa xaaraan, iska daaya, iska guurso. Guur geesinimo le guurso, guur fulay ah oo xaaraan ha guursani, xalaal guurso. Haddaa waxbarasho ku jirtaan oo gabdhihii waxbarasho ku jiraan, idinkana waxbarasho ku jirtaan, oo aad ka cabsanaysaan haddaa hadda guursataan armaa carruuri soo korodhaa oo waxbarashadii gabadhu ka kala go'daa ama adigu kaa kala go'daa, adduunka heer baa la gaaray. Jiib yar baa halkaa loo geliyaa gabadha, ama kiniin baa la siiyaa, ama irbad baa lagu dhuftaa. 4ta sane waxbarashada ah xaas isqabana waa tihiin, shahwadiinna isku gudanaysaan, ajarna waa kala helaysaan, ilmana ma imaanayaan haddaan Ilahay qadarin. Hadhow marka aad jaamacadda dhammaysaan, waa kiniinka unbaa la joojin ama irbadda ama jiibkaa laga saari, insha Allah awlaad baa lagu siinaya. Marka guurka qodbasirada ah Ilaahay ka cabsado, iska daay.